Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ka hortaga fatahaadaha oo maanta kormeeray goobo laga sameeyey biyo xiran oo ku yaala magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta kormeeray qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona ugu baaqay in dadkaasi halkaasi ku nool la garab istaaga waqtiga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, oo kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Maamulka Puntland oo maanta soo gabagabeeyey shir lagu heshiisiinayay beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo maanta deeq gargaar ah kala wareegtay Imaaraadka Carabta. Caruur Soomaaliyeed oo lagu leeyahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Somaliland oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub kala hadashay dhibaatada ka dhalatay dabkii suuq weyne ee Hargeysa. Dibaddana warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu beegsanayo gabdhaha uu dhalay madaxweyne Putin. Qodobadaasi weliba qodobadii inugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jiray. Daawadayaal, u diyaar garooba iyagoo dhan. Mar kale habeennimo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada iyagoo fisan idiina si abaqaada anigoo Cabdimajiid Aweysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Haynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ka hortaga fatahaadaha ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen goobo laga sameeyey biyo xidhano. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa murta warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer indhendheyna waxay ku tageen keliga Hilikeliya oo uu ka socdo mashruuc weyn oo biyo xireen loogu sameynayo, taasi oo ay maalgelinayso Royal Norwegian Embassy. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubnaha kale ee la socday ay kormeereen qeybaha kala duwan ee markaasi biyo xireenka ay ka socdaan ee Hilikeliyo. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a howlwadeennada Royal Norwegian Embassy, waxaana uu sheegay in markaasi ay soo gebagabayn doonaan howlaha biyo xireenka.
Laakiin mashruucan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo iska xil saaray markii la daafuriyey iyo marka hadda la kormeerayaba inuu indhaha ku hayo shaqada socota ee 2da kilomitir kanaalkahana. Waa shaqo aad muhiim u ah oo hadda aan soo aragnay. Marka hay-adda FAO waxay goobjoog ka tahay, way aragtaa shaqada socota, technicalka iyo mappingka marka hore, si overlappingka iyo kala wareegga shaqada inay si fiican u socoto waan aragnaa. Marka reportkeena waxaan ku darsanaynaa shaqadan ay noqoto shaqo miro dhal ah. Guddoomiyahana waxaan ugu mahad celinayaa inuu goobjoog ka yahay meel walba shaqada ka socoto, oo shalay daraadba ugu dambeysay oo uu nagu soo kormeeray shaqooyinka aan ka hayno gobolka.
Dhankiisa gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Xaaji Dhagaxow ayaa waxa uu ka hadlay sida ay u socdaan mashruucan biyo xireenka, asigoona bogaadiyey xubnaha markaasi wado dadaalkan.
Maanta oo bishu tahay 7 Abril 22, waxaan joognaa Hilakilyo. Aad arkaysaan sida Mahad uu warbixiyeyba, keligan oo ah muhiim u ah halka biyaha lagu qabto magaalada Beledweyne ee goobo kala duwan oo aad looga shaqeeyey, laakiin keligaana aad uu muhiim u yahay. Hilakilyo waa kii ugu muhiimsanaa.
Ilaa 2 sanana hadda biyaha celiyey oo magaalada guddiga fatahaadaha ay ka shaqeeyeen, isagaa dayactir kale lagu sii sameeyey oo aad arkaysaan sida dowladda Norway ay uga qayb qaadatay iyo baaxadda uu la egyahay. Marka arrintaas oo bilowgii aan bilownay 2019-kii, iyadoo maamulka gobolka guddoomiyaha Cali Jayte uu goobjoog u ahaa, halkaasna uu noo dhagax dhigay waagaas, ilaa intaasna uu u taagan yahay, annaguna aan muxuu ahaa howl badan, soo jeed badan iyo waxa soo galay. Haddana aad arkaysaan in maanta uu lagu miro dhaliyey magaalada Beledweynena aan rajaynayno inay guul u soo hoyato oo roobabka soo socda iyo waxyaabahaas iyo sidii u qaxi jireen dadka, dhibaatadii ay mudan jireenba, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu guul u soo hooyey. Hadday dadku wax qabsadaan, kolley dadaal badan oo Ilaahayna la jirana way guulaysanayaan. Marka mashruucan inuu guulaystay waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda Norway oo gacan ka geysatay, dhaqaalaha hadda ku deeqday. Meelo badan oo kaloo laga shaqaynay way jiraan. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in magaalada Beledweyne ay sidii ay sharafta u lahaan jirtay ama ay muxuu ahaa lagu yaqiinba ay sideedii ay ka soo kabato dhaawacii biyuhu u geystay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu xusay in mashruucan uu yahay mashruucii ugu weynaa tan iyo burburkii kadib laga hirgeliyo magaalada Beledweyne, isagoona uu mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Norway iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan.
Madaxda UN-ka nagala joogta ama madaxda guddiga fatahaadaha ama kontaraaglaha ama hay-adda, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqaalahan bixisay, intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la rabaa waxa marka laga hadlayo qofku ama ha dhinto ama ha noolaado, taariikhdiisu way daba soconaysaa. Aniga markii iigu horreysay ee aan fatahaad Beledweyne ama gobolkan soo fatahaad aan iigu horreyso aan la kulmo 81-kii ay ahayd, anoo nin yaroo markaas ciidankaan ahaa, kuray aad u yarna waana markaa da'deedu way hoose, waxaa dhan waa ila fududaayeen. Fatiigaa naloo keenay magaaladan, ciidamadii fatiigga loo keenaan ka mid ahayd. Markaa haddee dowladina waa jirtay xoog badan, agab iyo gaadiid iyo wixii loo baahdana waa la helayay, doomo dheereeyana waa jireen. Bahalniyow ma aqaan, tagaajo maa la dhihi jira, ma aqaan, iskaamiitada maaha inta kale biyaha gelayso oo iska soconayana oo militarigu lahaana waa jiray. Magaalada dhan waxaan isugu geynay Ceel Jaalle. Sidana magaalada looma deganin malaha dadka. Anyway, waxaa saaka ii muuqda oo aan qirayaa kolley inta aan garanayna sidii loo qaatay Soomaaliya ee xorriyadda u qaadatay, intanoo kale cid ka qabatay fatahaadaha Hiiraan ku soo laalaabta, ama dowladdii militariga ha noqoto ama tii shibilka ka horraysa ha noqoto ama kuwii kumeelgaarka ha noqdeen oo annagu aan ka mid ahayn, intanoo kale cid qabata ma jirin. Waa qiraynaa, historina kuma hayno, annaguna lama soo kulmin. Cid kasta oo ka qayb qaadata waan u mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen qaar ka mid ah goobaha barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyagoona ugu baaqay dadka muxsiniinta ah inay caawiyaan dadka xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
100 qoys oo danyar ah ayaa waxay dhibaatooyin kala duwan ku haysataa kaamka Guhaad oo ku yaala deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkani ayaan haysan hooy, biyo, cunto, waxaana maanta booqday maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Timira Kaynaan oo ah horjoogaha kaamkan ayaa faahfaahin ka bixinaysa nolosha dadka ku nool kaamkani.
Waxaan idiin sheega marka intii oo guddoomiyaha oo noo yimid asigoo horta ku midan oo inuu uu annaga noo imaado, maantana soo booqdo, alxamdulilaahi, mahaddaas Allay u sugnaatay, asigana khayr Allaha siiyo. Intaas uu noogu soo dambeela iyadoo bil Rabadaan la joogo, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo guddoomiyaha degmada, dadkan asaa mas-uul ka ah. Waxaan u sheegayaa waxay hadda qorraxda la taagan yaho, geed hoosa lahayn oo meel la hergala lahayn oo meel lagu hoyda lahayn oo biyo lahayn. Aan u sheegayaa wax alla wixii naloo heli karo in laga caawiyo dal iyo dibad.
Aan u baahanahay isgool ma lihin, musqul xataa intaana qofba meesha joogo halkaas musqul hoose 3 sano dhisana noo musqul ah. Geed hoose ma haysano, hergelmo ma haysano, baadiye biyo agoomaan leenahay, dad cuuriyaamaha dhale oo adinka sadar muuqda su'aal ka dhamaa la yiriye aan nagu jiro gacmaha laga wadwado. Dad xataa cuuriyamo meelaha aan ka soo kici karin oo xataa guryo islaameed aan la barin oon geysanaa jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamuud Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay gurmad la soo gaaraan qoysaskani ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne.
Hay-adaha samafalka, NGO-yaha, kuwa localka ee kuwa nooc kastoo ay ahaadaanba, maamulka gobolka kan degmada annagoo ah, waxaan jecelnahay insha Allahu ilaa idinkiis dadkaas tabaalaysan. Marka ugu horreysa horta Ilaahay aan baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qabo u keenaan, Ilaahay u baryaynaa. Marka labaad, maadaama mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, dadkaa tabaalaysan, biyana aan haysanin, baadna aan haysanin, hataa waxay noo sheegeen dad waalan oo xirxiran, Ilaahay aan u baryaynaa in Ilaahay dhimarkaas u soo celiyo. Annagana maadaama aan nahay mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, baahidooda inaan la murugsanno, wax alla waxay ay u baahan yihiin wixiin awoodnana aan bixinno, wixii kalena hay-adaha samafalka oo amarka aan ku leenahay Ilaahay baa aa wax bixiye aan u yeerno.
Kaamkan Guhaad xoogaa daruufaa ka muuqata, kaamamka waa isdhaamaan, kaam xoogaa qoyan oo lagu noqnoqday waan dareemaa, waan ogahay. Kuwaan hadda duruuftooda zaa'id waaye. Waxaan leeyahay dadka oo Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta ah oo wax la baxo, bil Ramadaan waa lagu jiraa, wakhtiga hadda wax lala baxa wakhtiga ugu fiican ayay tahay wakhtigan. Kaamkan sida ay sheegayeen muddo hadda 2 sano miyaa ma aqaan inaan loo imaanin, maraa wax yar la siiyey sidan maqlay ee hadda ii sheegeen iyaga maga, kadibna laguma soo noqonin. Marka hay-adaha samafalka wax 24 saac wax bixiyaan. Hadda ugu dambeyntii dadaa wax bixinayay oo geel xoolo qalayay oo wax bixinayay. Kaamka sida maaragtay oo tabaalaysan annagaa naqeena, waayo annaga umale sidayaan nahay magaaladii Beledweyne annagaa mas-uul u ah degmada Beledweyne, in nala soo ogeysiiyo oo nala yidhaahda maxaa meel anagu horkacdayaan rabnaa inaan wax nin walba wax iska soo qaato geedaha hoostooda ku bixiyo. Dhowr marna waan ka hadalnay, inta dhowr maraan u dignay hay'adaha annagaa umulasay inay noo yimaadaan oo meesha dhibaatada ay ka jirta annagaa ku horkacayna ay yimaadaanan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta shir la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan, waa kuu daynaynaa, kuwa kale waxaas ma bixinaysaa, kuwa kale waa kuu diidaynaa, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd.
Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kastoo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah.
Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta soo gebagabeeyey shir lagu heshiisiinayey beelo walaalaha uu ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirar lagu heshiisiinaya laba beelood oo dhowr jeer dagaal uu ku dhex maray deegaanada Saaxmigaag iyo Sankajabiye, kuwaas oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Guddiga nabadeynta howshan loo xil saaray ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba munaasabadda la wadaagay go'aanada lagu heshiiyey oo faahfaahsan. Wasimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa munaasabadda kaga dhawaaqay dowladdu inay qaadatay go'aanka guddiyadu ay soo saareen, waxaana uu sheegay in lagu shaqayn doono islamarkaana ciddii ka hor timaada la qaban doono, waa sida uu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiinta kala duwan ee howshan nabadeynta kasoo shaqeeyey, sida isimada, guddiyada ergada labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, isimo, wasiiro ka tirsan dowladda, nabadoono, guddiga dhexdhexaadinta, culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale.
Aada iyo aad bay farxad inoogu watahay maanta hawshii cuslayd oo muddada dheer soo jiitamaysay oo runtii cid walba, dowlad iyo shacabba, warwarka ku haysay oo maanta inay inaga soo afjaranto. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana Ilaahay baan marka hore ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay oo ay isimadu ugu horeeyaan, oo guddidii ay isimadu magacaabeen hawsha u direen ay ku xigaan, oo ay ku xigaan ergooyinkii labada garab oo runtii sharafta lahaa, oo wixii si kasta ha noqdana wixii lasoo go'aamiyey qaatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo hadalkii Sheekh Qorane ugu horreeyey ilaa guddoonkii Suldaan Garaase ilaa odayaashii ka dambeeyey, wax hadaloo meeshan igu harhsani ma jiro. Waxaan u malaynayaa inaanu ku duceeyo oo aan soo gunaanado ayaan usoo kacay. Waxaa kaloo layga filayaa wixii halkaa maanta laga soo jeediyey oo guddoonka ahaa oo la go'aamiyey Oo uu isimadii ku guddoomiyeen, oo runtii Suldaan Garaase saddex qolaa wax loo go'aamiyey. Dowladdu ka mid bay ahayd, dowladda iyo labada garab. Suldaankaa inoo wada guddoomiyey. Waa marjicii isimadu Puntland. Dowladdan iyagaa sameeyey. Marka ay loo baahdo iyagaa toosiya. Canaantii yarayd ee maxay tahay gabanta ahayd ee Islaan Ciisena waa qaadanaynaa. Waa haddii Alla yidhi waa toosin ayay tahay. Waxaad iga filaysaan inaanu garabka dowladdu guddoonkii go'aankii guddiga oo uu Suldaan Garaasena guddoomiyey dowladdu way qaaday. Waxaanu kale oo ku shaqaynaynaa oo aan ka codsanaynaa, soo jeedinaynaa, guddoonkaas waynu wada qaadanay. Wax dambe oo ka imanayaa ma jiro. Farsamooyinkii yaryaraa ee maxay toy ay labada garab sheegeen iska tolliimo hadal bay ahayd, farsamay iska ahayd. Intaana waxay isku fuuqsaday guddoonkii suldaanka. Hawshaasi halkaasay ku dhammaatay, taasaynu ku ducaysanaynaa. Waxaad isu tihiin iyo wixii aynu soo maray iyo mushkila.
Waa tahay daawadayaal, intaa soo daawateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda.
Ugu yaraan laba shirkadood oo laga leeyahay dalka Hindiga ayaa qorsheynaya in Sacuudiga ay ka iibsadaan saliid ka yar intii ay caadiyan u iibsan jireen, kadib markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sare u qaaday qiimaha iibka rasmiga ah ee shidaalka. Laba ilo wareed oo ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters maalintii Arbacada ayaa arrintaani ay xaqiijisay, iyada oo dalka Hindiya uu haatan sare u qaadayo in uu saliidda jaban kasoo iibsado dalka Ruushka. Dalka Indiya oo ah dalka saddexaad ee ugu badan ee soo dhoofsada saliidda ayaa waxa uu aada u saameeyey kor u kaca qiimaha saliidda ceyriinka ah, iyada oo qiimaha saliidda gobollada qaarkood uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay. Shirkad laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya oo kaalinta sare uga jirta dhoofinta saliidda ayaa sare u qaaday saliidda ay u dhoofiso dalalka oo dhan, taasi oo keentay in wadamada ku yaala qaaradda Aasiya in qiimaha shidaalku uu haatan marayo meelihii ugu sarreeyay oo abid u gaadho.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay TV-ga Hiiraanweyne. Tani intaynu mar kale hawada kaga kulmi doono warkani mid lacayna waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiinsii leh sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.